Warkalamaanay waxaa la yidhi dhiilada colaadiyo dhiigga daadintiisiiyo dhibka maxay Israa'iil ugu dhiiranaysaa? Dhinaceeda Carabtaa nabarradu ku dhacayaan maxay dhowranaysaa? Haye dambaa.
War doqonyaa lagaaga dirnay u dagaalaadahay.
War aaneel maahmaadinku kudheelo dogon walaalshay waan daabuinta leeri.
Aryaadhaha xaad isu wareeri haysanin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday.
War doqon waxaa la yidhi Ilaahay kulama dhaliyo, hadduu kula dhaliyana deris kaagama dhigo.
Ileen doqoni deebkama kacdee daamankay meermeerisaa.
War adin waaqlo weliba ku tabtay docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaay madadba doqone doqone dabkaabe.
War waxaa kaloo la yidhi barbarkay doqoni kaa xitaa kugu bannaanaa.
War kalamaanay shacabka Falastiin Allaha badbaadiyey waxaa la yidhi doqonnimo ma dhaafsana dowladaha shisheeyooo ku durdurin walaalkaa inaad daawataayoo dusha uun ka eegtaa.
War waa runtaa ee Bislow, waxaan kaloo doqonnimo dhaafsanayn Israa'iil, Maraykan, Jarmal, Faransiis, Ingiriis inay iskugu tagaan shacabka masaakiinta ahi Qasa ku nool.
War reer Falastiin mar horba wali ereena arabta noolal kalama kafadaano kafanhaniintolen.
Ileen docday kaa jiraan bay dhaxani kaa dishaaye doqoney doqoney dabkaabe.
Waar Israa'iil iminka cisbitaalka ma sidii bay ku haysataa?
War meel la badbaadiye ma lehe, ma diirsado walaalkeed intay dunida joogtee doqoney dabkaabe.
War horaa waxaa loo yidhi doqoni waxba kuuma aha.
War wali kaa leeray dadhooba litriyaw dogon malka daraw.
Aryamadeeyo madax nool iyo midi saawira midnaba lagama sabraa la yidhi.
War anna waxaan maqli jiray nin hadduu taagan yahay aan la tirin, haddii uu tagana aan la tebin, wax matarahaas allow taqadumi.
War calaa kulli xaal shacabka Carbeed doqonnimo laguma yaqaane, dhibaatadu waxay ka jirtaa madaxda.
Wah, madaxdan hay dhaliireed.
Aryaadhaha madaxda xataa haddaad doqonnimo ku xamateen ra'iisul wasaare Xamse kuma jiro.
War calaa kulli xaal kalamaanay Soomaaliya iyo Falastiin batoodaa haysatee Allaha ka dulqaada balaayada Israa'iil iyo argagixisu wax isma dhaamaane.
Warbow hadda qase keli maaha waxa laga qaxayee, magaalada caasimadda Puntland u hayda Garowe ayaa laga qaxahayaa.
War Bashiirow, ka dayo Puntland ka dayo sidii ii dowladeed etaa meeri jarne.
War madeew taa Ilaahay baa wax kaa odhanahayee, Garowe hadda ciidan badan buu soo geliyay madaxweyne Deni, mucaaradkiina dhowlatus bay sameeyeen oo waxay hayeen bay la soo baxeen.
War madaxweyne Deni waa kii yidhi wadahadal baan ogolahay, cafisna waa kii u fidiyey Jenaraal Jimcaale iyo mucaaradkii dagaalamo oo dhan. Marka xaggee iska qaban la'dahay sheekadu?
War madaxweynuhu markuu hadalka fiican oo waawaanta iyo islaaxa ku hadlayay mucaaradku ku seexinayaa la yidhi si koloyo soo socota ay u soo gaarto.
Hayaay, waar magaroobaa gooja cadda ka dhigi rabtiin?
War waaqlo walinton mooshidi riseman lanki dhunji rigaasle an koreytaleeri.
Aryamadeeyow anigu weligay rigaas qabta ma arkin.
War madaxweyne Deni waa kii lahaa dad isxabaday kara ma nihin, salaadiintu inayna soo dhex galaanna waan ogolahaye, geelna waa galgashaa ragna weysgadiyaamiya.
War weligiiba warka waa dhex caradhaane Puntland arrimeeda iyada xallisanaysee, mucaaradka haddii waxay leeyihiin madaxweynuhu wadahadalna waa ku baaqay, 40 tiknikana waa soo gelinaya magaalada, see wax ka yihiin?
War Bashiirow, ciidanka madaxweynuhu magaalada soo geliyey oo kuwii amniga doorashada sugi lahaa inay yihiin ma dhici karto, maxaa ku diidaysaan?
Warbow hadda doorashada dulaan hor maahay, gar baa ka horraysa.
Waar Bashiirow, hadduu dagaal wax taraya Somaliland ba aragtay wuxuu yahaye, arrinkan geejimarka ha la geeyo.
War madaxweyne Deni aan dagaalanno iyo aan wada hadalno miyuu isku dhinac wadaa?
War madaxweynuhu doorasho cod iyo qof aan qabanayaabuu yidhi, haddii dadku qaxaan yaa codaynaya?
War waxbaa baalihiisa yaacay, waxbaa baalihiisa yaacay.
Now waar madayo Washington miyaad nacday?
Aryaadhaha ama madaxweyne Deni ha naqato amba mid kaloo si kale wax u jiraa ha naqatee, haddaan waxaan lagu heshin hadhow qof loogu hilima. Hadda waxaan lagu heshin hadhow qof loogu hilima.
War waxaa la yidhi dimuqraadi baan nahay, dadku inuu codeeyiyo doorashaan u soconnaa, balse sidaan anugu doonay u dadaaba xidhanta.
War waxaa kaloo la yidhi doorashadan col laysugu yaho cudurka soo jiiday, cuqdigana abuurtoo wanaag ceel madadi geysay, cayshow milix raggii shalay ahaa kala carrawsiiday. Cabduliyo haddii aan warsaday caaqil kale maana dadku inuu codeeyaan dhoweyn caynkan ay tahaye, macar iyo wir bay taagan tahay caadilkay magane.
War Bislow, anna waxaan odhan lahaa isimada Puntland jooga iyo baaqa dinijeejey jidka nabadda loo xaadhayo wada jirkoodiiah nina jeebka kuma qaadan karo jiilkan dhaxalkii.
Ka joog waar hoy, ka joog, waxbaa jira ee ka joog, ha jabin ummadee ka joog.
Warbow Puntland war kama haysaanayne, faragelin shisheeye ayaa ku dhex jidhaan u malaynahayaa, sababtoo hadda siyaasaddii waa laysku hayaa waana la walaaqahayaa, beelihii iyo shacabkiina waa laysku diri hayaa.
War Bashiirow, Soomaalida waxaa caado u ah dayaceeda inay duulal kale ku eedayso.
Warbow tani dayac waa dhaafto, maca federaalka lukale baa la yidhi. Laba beeloodoo walaalabaa dagaal ku dhex maray tuulada Sheerbi oo ka mid ah gobolka Karkaar.
War Bashiirow, Karkaar waa naga dambeeyey gobolka Bari dheh.
War bini aadan baad la Hadlahayaa hadda Gardafuul waa ka sii dambaysa, meeshana Qarnay ka tirsan tahay. Hadda dhaawac iyo dhimashaba waa jidhaa.
War Bashiirow, sheerinta lagu dagaalamayo ma labada qolaa inay midu sheergaraysan rabtaa?
Waar meesha ma taqaanida, sheerbi baa la yidhaahdaa.
War anugu waxaan ku tali lahaa kalamaanay, Puntland waa hooyadii federaalke, nabadgelyadeeda in lagu dadaalo, sababtoo haddii hooyadu dagaal gasho ilmaha waa loo yaabaa.
War horaa waxaa loo yidhi, haddii hasha weynu durduriso aaranka maxaad mooddaa?
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi, durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xunyahaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War Cabdullah, Puntland waxba ka garan maysaanayne. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiirow, xataa doorashada daniya.
War kalamaanay, war ma haysaane, shirkii labaad oo degdega oo golaha wasiiradaha dhacay, xantuna waxay sheegaysaa wasiir kasta in la yidhi.
Wardaa degdega iyo duufaanna degdega iyo dagaalla degdega iyo dabab degdegaha ayaantaana wareeriyey, xaggee loo degdegayaa?
War shirku waa degdega, xantu waxay sheegaysaa wasiir kasta in la yidhi, adoon xildhibaanadaada wadan ha isku kaayo keenin.
Waar kii soo waaya albaaba ka bax miyaa?
Warbow Waaqlow, hadda halkaa boos baa kaaga bannaan, haddayna kuugu dhowdahay.
War kalamaanay, war ma haysaan, sida goorraweed bis la sheegayey, ayaantan Soomaalida masiibooyin degdegaha ka dhacaya deegaamadeeda. Horay balaayo khawaarijleyda waatay dhibka ugu haysay. Daadadka iyo fatahaadahana waa ogtihiin wixii dad ku barakacay, naf iyo maalna lagu waayey. Suuqyada gubtana waa ogtihiin oo kii Xamar Weyne waxaa ka dambeeyey Wajeer oo xala gubtay. Dagaallada sokeeyena waa ogtihiin iyo beelaha isdilaya. Hadda Ilaahayna waatuu Qur-aankiisa ku sheegay qoon inuusan dullayn ilaa iyagu ay isdulleeyaan.
War Axmedow, bilaash baa u daalaysaaye, gacmahooda waa soobsadaan duul garaad yari.
Warbow, soo laguma odhan dab munaafiqshada muslim baa ku gubta?
Ilaahay tiisaan laga tegayne, nimanku tiirsani ma toobadkeene.
Aryaadhaha kale maanay war heema haysiina, xildhibaan Kulane oo la wareystay wuxuu yidhi, berigaan ununku joogna degmoodhin badanaan xoraynay. Wax ka sheegaa la yidhi oo hebel iyo hebla dheh. Tirada kow Jannaalow ka bilaabay. Degmo Afar Buunda la yidhaahna waa ku xejiyey. Noo sheegaa la yidhi mahay ku taalla degmadaas. Asigana wuxuu yidhi, adiguba sheeg. Haddanimayaw ilaa iyo hadda waa la yaaban yahay, Afar Buundoyaa yaqaaniya mahay ku taallo.
War Cabdulla, afarta darjiin inuu sheegay soo ma dhici karto.
Warbow, amay walla weyn iyo daafeed u dhaxaysaa.
War agaasimihii hore madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed wuxuu yidhi, ayaantan annagu joogna wiil weriye ahay inuu maanta Koofi eedeeyo wax la aqbali kara maahana, ka fiirsa madaxweyne.
Now waar ma qurbajoog buu noqday?
Oo nin qurbaha ma laga soo jabhadeeyaa horta?
Wareekis xildhibaan wasiir Cabdiraxmaan Dheere wuxuu yidhi, Fahad inuu kursiga waayo shisheeyaha ka dambeeyey. Yaa waaye iyo shisheeyahaas xaggee joogaan markii la yidhi, adiguba waad ogta uu yidhi.
Ubow, taasina ma degmada Afarta Buundaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi, how waxaan u dhiibnay nin dhuma haddowna dhaafoyay dhiibe. Waxaan u dhiibnay nin dhuma haddowna dhaafoyay dhiibe.
Warwariyaasha furinta hore ka soo warrama Liibaan Lagu Cadiya Cabdikuus waxay dhaheen, mar dhow bur iyo biyaa loo kala baxa.
War yaa u sheegay ayaga?
Warwariye wax looma sheega, asaa wax sheeganayo.
Warwariyaal kuma koobnee, waa halgamayaal.
Waar ma Turkigay ku soo tababarteen?
War kalemaanay, war ma haysiine. Anigoo afkiinna ku hadlaya waxaan tacsi u dirayaa saaxiibkan Axmed Cabdulla Faarax oo adeerkii Xaashi Cilmi Maxamed uu ku geeriyooday magaalada Cadaado.
Arma bini aadanow sababsada mase tii Allah u timid?
War hadda Allah u naxariisto, ajashii dhammaataa ifka joogi maysee. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa saaxiibkan Bashiir Yuusuf Xasan oo adeerkii Abubakar Xasan Yuusuf uu ku geeriyooday magaalada Qardho.
Bisinkee asagana intaa laga waafaqay.
War qof walba markii taymkiisu dhammaado waa loo imaanayaaye. Axmed Dheere iyo Bashiir Dheere iyo ehelkoo dhanba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Marxuumiinta geeriyootayna Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana Allaha dhaafo, kitaabkooda midigta Rabbi ha ka siiyo, innagana gadaashood nama fidneeyo.
War Soomaalida dhan waa dhibaataysan tahay maantee, Allaha ka dulqaado.
Amiin Allahayow.
Ileen aamiinta ducadiyo Alla bariga mooye arrin kale ma hayne.
Amiin Allahayow.